Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ay doonayaan in tiirka toogashada ee Iskuul Buluusiya la geeyo Xasan Daahir Aweys oo u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana muddo sanado badan ah ku jira xabsi guri ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Xasan Daahir Aweys, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kalmadaxeedkiisii hore ka soo qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo lagu xidhay magaalada Muqdisho, islamarkaana tan iyo xilligaas xabsi guri uu ku jiray. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa siisay xorriyad dhanka hadalka ah oo baraha bulshadu kaga soo muuqdo, balse dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay berihiisii internetka ee uu kala hadli jiray shacabka Soomaaliyeed, isagoo afkaartiisa ku aadan xaaladda dalka iyo tillaabooyinka la qaadayo si toos ah u soo gudbinayay. Waxaa soo baxaya xogo tibaaxaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan si toosa in tiirka loo geeyo Xasan Daahir Aweys, islamarkaana la toogto. Haddaba maxaa ka jira xogahaas? Mas-uuliyiintan maxay cuskanayaan? Mase dhowdahay wakhtigii la toogan lahaa Xasan Daahir Aweys oo la geynayo tiirka Iskool Buluusiya? Xogihii ugu dambeeyey iyo wararkaan ka helayno gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markii labaad shir guddoomiyey kulan ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaranka tan iyo markii la doortay 15-kii Mey. Waxaa xogo kala duwan ay ka soo baxayaan wadahadaladii ugu dambeeyey ay lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu calaacalay xubnaha dowlad goboleedyada inaysan hor istaagin tillaabooyinka kala duwan ee dowladdiisu ay qorsheynayso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjarna waxa uu hanjabaad culus u diray Amxaarada iyo Itoobiyaanka kale ee ku sugan gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna Mustafa Cagjar sheegay in ay xukuumaddiisu qaadayso tallaabooyin ay kaga aargudanayso Itoobiyaanka doonaya inay xasuuqaan shacabka Soomaalida. War uu ka sheegay qabriga lagu aasayey xildhibaanadii lagu toogtay garoonka diyaaradaha ee Jigjiga iyo sidoo kale hanjabaadda culus oo diray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso si toosa in tiirka toogashada ee Iskuul Bolusiya loo geeyo Xasan Daahir Aweys, hogaamiyihii hore ee Xisbul Islaam iyo xubin firfircoon oo ka tirsanayd maxaakiimtii islaamiga ahayd, korneyl hore oo ciidamada militariga ah iyo sidoo kale xubin muhiim ah oo awadaad dhanka diinta ku fiican? Xasan Daahir Aweys aabbihiis waxa uu ahaa macallin aada loo yaqaan, islamarkaana la soo macalimiyey qur-aankana baray dad badan. Wiilkiisa Xasan oo uu ku daray barashada diinta waxa uu soo maray meelo kala duwan isagoo barashada diinta ku jiray muddo sanada. Waxa uu sidoo kale Xasan Daahir Aweys ka mid noqday ciidamadii dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, isagoo ka gaaray derajada korney. Ilaa iyo haddana Xasan Daahir Aweys waa korney. Waxa uu ka mid noqday kooxaha islaamiga ah, si gaara maxaakiimtii islaamiga ahayd. Markii dambena waxa uu noqday hogaamiyihii Xisbul Islaam oo si toos ah ay isku meel ku ahaayeen ama isku koox ay ku jireen Axmed Madoobe oo ahaa hogaamiye ku-xigeenkii Al-Shabaab xilligii la aasaasayey. Balse Xasan Daahir Aweys isagu waxa uu ahaa xubin muhiima oo ka tirsan Xisbul Islaam iyo hogaamiyahooda ruuxiga ah. Xasan Daahir waxa uu dagaallo kala duwan ku galay gudaha dalka, isagoo ka qayb qaatay dagaallo ay maxaakiimtu la galeen jabhadihii iyo sidoo kale kooxihii kala duwanaa ee hogaamiye kooxeedyada Muqdisho ka ahaa iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale Xasan Daahir Aweys uu ka qayb qaatay dagaalada wadaadada Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ay kula galeen dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoo dhowr jeer gurmad ahaan Al-Shabaab ugu tegay, islamarkaana isagoo hogaaminaya Xisbul Islaam ka dagaalamay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, isagoo weerar ku ahaa magaalooyinka uu ka soo jeedo ee Gurceel iyo Dhuusamareeb. Xasan Daahir maadaama uu arkeeyey wadaadada mayalka adag inay gacanta ku hayaan magaalooyinkaas, waxa uu markii xaaladdu ay ku adkaatay iska dhiibay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasoo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa uga soo qabsatay. Odayaal beesha Habargidira oo isku dayay inay si toosa u hor istaagaan in xabsi guri la geliyo dhankaas iyo Xasan Daahir Aweys waxay ku guuldarrayseen tillaabadaas, waxaana dowladdu ay ka qaaday tallaabo adag, iyadoo qaybtood xabsiga laga dhigay, kuwana dhaawacyo ay ku soo gaareen iyagoo ka hortegaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Odayaashan.
Oo xilligaas warbaahinta ka soo hormuuqday iyagoo dhaawacyo kala duwan ay ka muuqdaan waxay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si wanaagsan uusan ula dhaqmin beesha Habargidir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hadda waxa uu saxay toogashada lagu dilay askari ka dhashay beesha oo horey u dilay wasiir ka tirsanaa xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale hadda la soo wariyey in xubno kala duwan oo muhiima kana agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gadaal ka riixayaan in Xasan Daahir Aweys la geeyo tiirka, islamarkaana waxaa xubnahani ay si weyn u doondoonayaan in wadaadkan mayalka adag ee baraha bulshada waayihii dambe aadka uga dhaleecaynayay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya kuna taageerayay dagaalyahanada Al-Shabaab dagaaladii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen qeybo ka tirsan gobollada dalka, tiirka la geeyo si ay si toosa ugu cibro qaataan xubin walba oo dagaalyahanada Al-Shabaab ka taageeri karta baraha bulshada amaba iyadoo horey uga tirsaneyd dagaalyahanadaas hadda isku dayi karta mar kale afkaarta dagaalyahanada inay ku dhex faafiso bulshada Soomaaliyeed. Xubno ka tirsan dowladda oo ka soo jeeda isla beesha Habargidir ayaa la sheegay arrintan inay ku raacsan yihiin, walow xubnaha qaybtooda ay u arkaan tan inay keeni karto kacdoon dhanka beelaha ah, islamarkaana meel xun gaarsiin karto hogaaminta dalka. Balse waxaa aad loo wadaa warka la xidhiidhay in mas-uuliyiin aad uga agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dirqinayaan inuu saxiixo dil toogasho ah oo lagu xukumaya Xasan Daahir Aweys oo lagu tabayo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed inuu xaaba ka dhigtay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markii labaad shir guddoomiyey kulanka golaha wadatashiga qaranka oo ay yeesheen xubnahan markii labaad tan iyo markii la doortay 15-kii Mey 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan shir guddoomintiisa maanta waxay ugu badnayd calaacal iyo sidoo kale ballanqaadyo kala duwan oo u sameynayay madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay dowladdiisu inay si weyn u doonayso inay soo saarto shidaalka dalka, islamarkaana shirkado kala duwan oo ajaaniba ay u gacangeliso shidaalka Soomaaliya si shirkadahaasi ay qeyb uga qaataan horumarinta qaybaha kala duwan ee shidaalka dalka iyo sidoo kale qaabkii ay u soo saari lahaayeen shidaalkan, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed taasi ay u noqonayso fursad muhiim ah oo ay wax ku soo saari karaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland inuu ka laabto tallaabo uu ku hor istaagay in shidaalkan loo saxiixo shirkad laga leeyahay dhankaas iyo cariga Maraykanka oo iyadu doondoonaysa, walow Puntland ay si cad u diiday. Inta badan wadahadalkii ugu badnaa ee dhinacyadu ay yeesheen waxa uu ahaa in arrimahaas ay ka wada hadlaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalabkaas hordhigay, walow warmurtiyeedka la filaya in lagu soo daro inay cambaareeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ficiladii ugu dambeeya ay sameeyaan, sidoo kalena ay sheegeen inay taageersan yihiin dagaalada ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjarna waxa uu hanjabay Amxaarada iyo Itoobiyaanka kale ee sida tooska u degan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ka qaybgelaya aaska xildhibaanadii uu toogtay askariga Amxaariga ah kuna toogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Waxa uu sheegay in ay tani tahay dhibaato weyn oo ka dhex muuqata gudaha dowlad deegaanka, islamarkaana aysan aqbali doonin ciidamo dambe oo Amxaare ah in ay kasii howlgalaan gudaha garoonka diyaaradaha Jigjiga ee Wiilwaal. Waxaana madaxweynaha dowlad deegaanku uu sheegay in tallaabacd ay ka qaadi doonaan cid walba oo Amxaarada iyo Itoobiyaanka kale ah ee ku howlan dhibaataynta shacabka dowlad deegaanka oo ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.